Mungaab ma musharaxa urur siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh ee gobolka waxa uu sheegay inuu soo bandhigay doonistiisa inuu xil ka qabto, walow uusan sheegin mansabka uu u tartamayo, iyadoo Mungaab uu hadda ka mid yahay urur siyaasadeedka uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay inuu doonayo in la doorto, islamarkaana shacabka ku booriyey inay taageeraan doorashada golaha deegaanka ee qorsheysan in la qabto 30-ka Nofembar 2025. Isagoo ka hadlayey munaasabadda Axaddii lagu soo bandhigayey liiska kumeel gaarka ee codbixiyaasha gobolka Banaadir, Muungaab ayaa xusay muhiimadda uu leeyahay inuu hogaamiyo caasimadda, islamarkaana la shaqeeyo dhammaan ururada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada.
Haddee maayarkii hadda magaalada nahay, in lay doortona waa rabaa. Marka waxaa waaye calaaqaad fiican lasii samaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ururada dhammaan ku tartamaya golayaasha.
Mungaab ayaa ku booriyey muwaadiniinta inay qaataan kaararka codbixinta oo ay si firfircoon uga qayb qaataan doorashada, isagoo carabka ku adkeeyey in ka qaybgalka shacabka uu muhiim u yahay dhismaha maamul hufan oo daahfuran. Gobolka Banaadir oo uu hadda guddoomiye ka yahay waxaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha lagu sheegay in ay iska diiwaangeliyeen 923,220 qof si ay uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah. Gobolka Banaadir ayaa ah meesha keliya ilaa hadda la shaaciyey xilliga la qabanayo doorashooyinka golaha deegaanka. Hadalka duqa Muqdisho ayaa calaamad u ah bilowga rasmiga ah ee ololihiisa doorashada, iyadoo urur siyaasadeedyada horey loogu oggolaaday inay bilaabaan ololayaashooda oo ay musharaxiintooda u diyaariyaan.